Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diir iyo Xayi Daljir oo qaar mid qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa sheegay inaanay gebi ahaanba ku fulayn gurmadka ay ka samaysay xukuumadda Somaliland ee biyo la'aanta iyo abaarta xooggan ee ka jirta qaar ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaartii naga soo jebiyo. Abaar xun baa gobolka jirta oo og kii ahayd muddo imka 3 bilooda gobolka Togdheer tuulooyinkiisa inta badan biyolaan baa ka jirta, laakiinba maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa. Marka hore dadku 80% way guureen oo waxay galeen Kililka Shanaad, waxna buurtay galeen. In yar oo dadkii hadhaadigoo isqaadi kari waaya baa tuulooyinka ku hadhay badidooda. Laba bowladood oo waaweyn oo 120 qaadaa guddida abaaruhu usoo dirtay oo ka shaqaynaysay dadkii hadhaadiga ahaa ee ku hadhay tuulooyinka. Muddo imika 2 bilood iyo dheeraada ayay ka shaqaynaysay oo xukuumaddu ay ku tala gashay dadka ku hadhay dhulka inaanay haraadin. Iminka dhibta jirta waxa weeyaan kii Kililka Shanaad qabtayna wuu soo guuray oo wuu yimi, kii buuraha ka dhaadhacay markii horena wuu soo noqday. Deedna waxay noqotay dhulkii oo biyala iyo dadkii oo yimi, baadka laftiisuna aad iyo aad u liito. Markaa biyala'aan iyo baadla'aan labadu ay ka jiraan. Waan baxay, halkan waan ka baxay, tuulooyin dhowra waan soo maray oo hawdkaa. Dee ninkan soo marun baa dhibtana arkaya oo boodhinku ku jiro oo dadkii xoolu ka umanaayin ku jirto oo tuulooyinka dadkii indhaala iyo dadkii curyaamiinta ku jirto. Waxaan markaa imika u kala gaarsiinaa kolba say usoo kala horreeyeen baan ugu diraynaa tuulooyinka labada booyadaanu hayno. Iminka way shaqaynayaan, caawo dhan bay shaqaynayaan, berritoo dhan bay shaqaynayaan. Waxaanu jecelnahay intii ay noo gaari karto inaanu mataqaana liiska aanu qorray aanu u kala gaarsiino dadka halkaa taagan iyo inta tagtay ilaa saaka timiba dee biyay doonayaan. Halkan mar hore waxaanu ka qabanay baaq baanu ka diray ah abaartaanu ka warramayno oo aanu cid kasta aanu ka codsanayno in mataqaana abaartaa nalala gurmad galo. Jawaabta xukuumaddu ay keentay markaa booydahaasay noo keentay, booydahaasu iminka way shaqaynayaan. Waxaan u malayn bid waliba maalintii ilaa ama 6 tuulo ama 7 tuulo ay biyaa gaadhsiisa ayay gaadhsiiyaan. Xagama filla, aad aad iyo aad ayay u dhib badanto, kuma filla. Waxaa markaa nasiib wanaag maalintii dhaweyd Khamiistii u dambeysay golaha wasiirada oo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenku go'aan lagu gaadhay in guddidii abaaraha dub loo abaabulo oo gurmad ballaadhan laga sameeyo inta dalka Somaliland ay abaartu hayso oo gobolkeennu ka kow yahay, gobolkeennu ka kow yahay. Waxaa markaa annana aanu bilaabaynaa iminka inaanu samayno guddidii heer gobol ee guddida abaaraha. Ayaanu iminka isleenahay shirka berito golaha isduwaasha gobolku ay ku yeelanayaan halkan go'aamada ka soo bixi doona inaanu ka samayno guddida abaaraha oo ganacsadii iyo culimaaudiinkii iyo madaxdii dowladda isugu jirta inaanu magacowno si mataqaanaa gurmadkii xukuumaddu keenaysay ama hay-adaha caalamiga iyo kuwa mataqaan localkaba ah ama qurbajoogga gobolka Togdheer iyo Somaliland ba aanu kaga codsanayno inay si 2017kii ay u sameeyaan gurmad dadka ugu soo gaadhsiiyaan, gurmad degdega dadka si loo soo gaadho, gacantii ay wax ugu soo dhici lahaayeen ee aaminka ahayd inaanu ku magacaawno marka halkaa oo mataqaanu markaa tuulooyinka.
Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.